Kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo naga maqlaysaan, waa subaxnimo Arbaca ah, 16-ka Julaay 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Dhahar. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Kumanaan qof oo reer Afghanistaan ah oo la sheegay in si qarsoodi ah loo geeyey UK. Ajaaniibta sharci la'aanta ee Koonfur Afrika oo loogu baaqay in ay iskood isaga baxaan dalka, haddii ay taasi dhici weydana.
Haddii ay taasi dhici weysana, ay maaragtay wasaaradda ama dowladda ay musaafirin doonta kana mamnuuci doonta inay dalka dib ugu soo laabtaan.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ciyaarihiina ay ku jiraan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe.
Mahadsanid, Kowsar. Donald Trump ayaa difaacay xeerlaaliyihiisa guud ee Pam Bondi, isagoo sheegay inay iyadu tahay cidda go'aamin karta in la sii daayo dukumentiyo dheeraad ah oo la xidhiidha Jeffrey Epstein, ninkii lagu helay dembiyadii kufsiga carruurta. Madaxweyne Trump ayaa wajahaya cambaarayn sii kordhaysa, xilli xataa taageerayaashiisa qaar ay tuunsan yihiin in maamulku isku dayayo inuu qariyo faahfaahinta wixii uu ku foognaa ninkaasi si uu u badbaadiyey shakhsiyaad waaweyn oo hantiilayaal iyo caanu badan. Dhanka kale, Trump wuxuu sheegay inuusan qorsheynayn inuu siiyo Ukraine gantaalada ridada fog, wuxuuna beeniyey wararka sheegaya inuu Kiyef ku dhiirigeliyey inay weerarto caasimadda Ruushka ee Moscow. Nin Afghanistan oo hore ula shaqayn jiray ciidamada Britain ee la dagaalamayay Taalibaan ayaa u sheegay BBC da inuu dareemayay in dowladda Britain ay khiyaantay kadib markii si kama ah loo faafiyey xogta shakhsiyaad ku dhowaad 20,000 oo Afgaaniyiin ah oo la shaqaysan jiray hay-adihii iyo ciidamadii reer galbeedka ee halkaas ku sugnaa. Waxa uu hadda ka baqayaa aargoosi kaga yimaada Taalibaan. Madaxweynaha Kuuba Miguel Diaz Canel ayaa si adag u dhaliilay hadal uu jeediyey wasiirkiisa shaqada oo ku dooday in dalka aysan ka jirin dad baahan iyo kuwo hoyla-aani. Marta Fidow waxay sheegtay in dadka toonsan waddooyinka Havana iyo magaalooyinka kale ay yihiin dad isu ekaysiiyey doorsadayaal. Dowladda Maraykanka ayaa bilaabaysa baadhitaan ku saabsan hab ganacsi oon cadaalad ahayn oo laga cabanayo in Baraaziil ay ku dhaqanto. Baadhitaankaasi wuxuu diiradda saari doonaa suuq xidhnaanta Baraaziil iyo weerarro la sheegay in loo geystay shirkadaha Maraykanka ee baraha bulshada. Madaxweynaha Koonfur Afrika ah Cyril Ramaphosa ayaa magacaabay si kumeel gaadh ah wasiirka booliska kadib markii wasiirkii hore shaqada laga hakiyey sababo la xidhiidha eedeymo inuu qayb ka ahaa dembiye abaabulan. Wasiirka macdanta ah Gwede Mantashe ayaa qaban doona xilkaas muddo 2 toddobaada. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore Nigeria Muhammadu Buhari ayaa lagu aasay gurigiisa magaalada Dowra ee waqooyiga dalkaasi. Aaskani waxa uu ahaa mid dhaqameed islaami ah, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin heer qaran iyo heer dibadeedba lahaa. Buhari oo 82 sano jir ahaa ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala London maalintii Xadda.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaal shalay ka dhacay degmada Dhahar, kaasoo la sheegay in uu u dhexeeyey dhinacyo kala taageersan Puntland iyo maleeshiya deegaanka ah. Dhanka kale, Puntland ayaa iyana war ka soo saartay isla dagaalkaas. Haddaba labada warqadood ee kasoo baxay Puntland iyo dowladda federaalka waxaa isha soo mariyay oo haatan stuudiyaha ay la fadhiya Xasan Sheekh Cumar. Xasan oo adigoo ku bilaabaya wixii u dambeeyey.
Kowsarey, waad mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya degmada Dhaxar ee gobolka Sanaag waxa ay sheegayaan in hadda xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana weli halkaa laga dareemayo dagaalkii shala halkaa ka dhacay. Dagaalkaasi waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dabcan sidoo kale dadka deegaanka waxa uu ku abuuray cabsi ah in aanay markaasi xaaladdu deganayn. Waxaa ka hadlay, sidaad adiguba sheegtay, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ka xun tahay dhacdo ay ku tilmaantay nasiib darro oo ka dhacday degmada Dhaxar ee gobolka Sanaag. Wasaaraddu waxay dhanka kale tacsi u dirtay, Kowsarey, dadkii halkaa ku geeriyooday eheladooda, iyadoo caafimaad u rajaysay kuwa halkaa ku dhaawacmay. Waxaana ay ugu baaqday dhinacyada ku lugta leh rabshadaha halkaasi inay joojiyaan dagaalka. Sidoo kale bulshada deegaanka ayaa waxaa loogu baaqay in deganaanta iyo xasiloonida markaasi laga shaqeeyo. Wasaaraddu waxa ay si xushmad leh sidoo kale warka ay soo saartay ku sheegtay oo uga codsatay isimada dhaqanka, culimada iyo waxgaradka inay u istaagaan.
Xakamaynta iyo soo markaasi afjarista xiisadda Dhaxar, lagana hortago dhacdooyinka noocan oo kale ah. Wasaaraddu waxa ay markaasi ugu baaqday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu joojiyo, waa sida warka loo dhigay, falalka sii hurinaya colaadda, isla markaana uu dib uga celiyo halka ciidamada uu ka soo diray, waa sida warka wasaaraddu ay sheegtay, degmada Qardho, kuwaasoo loogu talagalay in ay la dagaalamaan baa layidhi dagaalka ay dowladdu ama kula jirto, maamulka Puntland uu kula jiro Daacish iyo Al-Shabaab. Warkaasi dowladda ayuu dabcan ka soo baxay, Kowsar.
Dowladda markaan kasoo tagno, Xasanow, sidoo kale Puntland iyana war ayay kasoo saartay dagaalkaas, maxay tiri?
Puntland iyaduna waxay si adag u cambaaraysay dowladda federaalk oo Soomaaliya oo ay sheegtay in maalmahan gobolada Puntland ay oo nabad ah ay ka dhex wado hurin colaadeed baa lagu yidhi warkaasi laga soo saaray Puntland. Waxaa la yidhi hurin colaadeed, kicin bulsho iyo deganaansho la'aan ayay dowladdu ka wadaa. Waxaa kaloo sida ugu adag aan u cambaaraynayna baa lagu yidhi warka ka soo baxay Puntland xukuumadda dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan oo ay soo abaabusho baa layidhi oo degmada Dhaxar ee gobolka Haylaan ka abuuray xiisad colaadeed, taasoo keenta baa layidhi dhimasho nafeed iyo dhaawac. Falkan guracan oo ah mid lagu dhabarjebinayo halganka xaqa ah ee dowladda Puntland ay kula jirto argagixisada caalamiga ee Daacish iyo Al-Shabaab ee buuraha Calmiskaad iyo Calmadow waxa uu noqonayaa mid dowladda federaalka ah lagula xisaabtamo, ayay warkaasi ku sheegtay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale nasiib darro ay ku tilmaantay Puntland in dowladda federaalku ay ku fashilantay dhammaan howlihii loo idmaday, in iyadoo la isticmaalaya baa layidhi deeqihii caalamiga ah ee Soomaaliya loogu talagalay in qori dab ah ay kula dhex wareegto gobolada Puntland ee nabadda ah, una soo jeesata baa layidhi wax dumin keli ah ama in ay dumiso, waa sida warkaasi maamulka Puntland uu ku sheegay. Marka waxaad moodaa labada dhinacba inay isku eedeynayaan xaaladda halka ka taagan. Arrintanina waxay ku soo aadeysaa, Kowsaray, iyadoo dhowaan magaalada Laasacaanood ee gobolka Sanaag uu ka furmay, gobolka Solandhehe uu ka furmay shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, halkaasoo mas-uuliyiin kala duwan oo deegaanka ah ay isugu tageen, iyadoo shirkaasna dabcan isaga laftiisa uu wajahayay diidmooyin ka imaanaya qaar ka mida ismada dhaqanka iyo siyaasiyiin. Marka waxaad hadda moodaa xaaladdu in dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ay isku tuurtuurayaan ama isku eedeynayaan dhibaatada halka ka taagan.
Aad ay u mahadsan tahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii shalay ka dhacay degmada Dhahar. Facebookana Nimcaano Burco jooga waxa uu leeyahay dagaalkaasi khasaaraha geystay ee lagu dagaalamay waxay ahaayeen deegaanadaasi deegaano nabdoon, waxaana muuqata in loolankii siyaasadeed ee Sanaag ka jiray uu dagaalkaasi soo dedejiyey ayuu leeyahay. Waa dhanka Facebooka. Sidoo kale dhegeysta, adiguna ra'yigaaga halkaasi ayaad noogu dhaafi kartaa. Markana sida warka caalamkabaad ku maqlayseen, kumanaan qof oo Afghanistaaniyiin ah ayaa u guuray UK iyagoo ka faa'iideystay barnaamij sir ah oo la aas-aasay kadib markii sarkaal British ah uu si kama ah u faafiyey xogtooda, sida hadda la shaaciyey. Sidoo kale stuudiyaha waxay la fadhiyay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo wararkaasi noo faahfaahinaya. Cabdiraxmaan.
Kowsaray, bishii February ee 2022 baa si khaldan loo bixiyey ama loo dusiyey faahfaahinta shakhsiyeed ee ku dhowaad 19,000 oo qof oo codsaday in loo ogolaaday inay u guuraan UK kadib markii Taalibaan ay la wareegtay xukunka Afghanistan. Dowladdii hore Britain ayaa ogaatay in xogtaasi ay faraha ka baxday bishii Agost 2023 kadib markii qaar ka mid a xogtaas lagu arkay baraha bulshada, gaar ahaan Facebook. 9 bilood kadib waxaa la dejiyey barnaamij cusub oo dibudejin ah oo loogu talagalay dadkii ku jiray liiska xogtaas la baahiyey, waxaana ilaa hadda 4500 oo qof oo Afgaaniyiin ah la geeyey UK. Faahfaahinta ku saabsan xogtaas, jawaabtii dowladda iyo tirada dadka Afghanistaaniyiinta ah ee loo ogolaaday inay degaan UK awgeed arrintan waxay bannaanka timid Salaasadii kadib markii xaakim maxkamadda sare ay uu go'aamiyey in la laalo amarkii sirta ahaa ee mashruucaas lagu waday. Macnaha markii dadkaasi la rarayey kadib markii xogtoodu baxday, waxaa maxkamadii amartay in gebi ahaanba mashruuca raritaanka la qariyo, warbaahinta iyo guud ahaan mas-uuliyiinta dowladduba aanay ka hadal.
Xogta la dusiyey waxay ka koobnayd xilligii hore ee dadka magacyadooda baraha bulshada iyo meelaha kala duwan lagu arkay, faahfaahinta qofka, magaciisa, xidhiirkiisa, qaar ka mida xogta qoyskiisa, kuwaasoo ay dad badani ka cabsi qabeen in argoosi kaga yimaado Taalibaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ee UK ee Downing Street lagu magacaabo kama uusan jawaabin su-aal ku saabsan in sarkaalkii xogtaasi dusiyey wajahaya ciqaab, iyadoo afhayeen u hadlay dowladdu uu sheegay inaysan ka hadli doonin arrimo la xidhiidha shakhsiyaad gaara. Dowladdu waxay sidoo kale shaacisay Salaasadii qodobadan. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay aaminsan tahay in 600 oo askari oo Afgaaniyiin ah iyo 1800 xubnood oo qoysaskooda ka mid ah, kuwaasoo xogtooda la baahiyey, ay ku sugan yihiin gudaha Afghanistan. Barnaamijkan qarsoodiga loo yaqaan Afghan Relocation Route waxaa la xidhay, waa la joojiyey, balse dadkii hore loo qaaday dowladdu way qaabishay. Barnaamijku wuxuu ilaa hadda ku kacay, bay dhaheen, 400 milyan, waxaana la filayaa.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
In howlaha u hadhay iyo inta ka dhiman howlgalkaas ay iyaduna ku kici doonto 450 milyan oo dheeraada. Xogta waxaa baahiyey markii ugu horreysay oo ay ka baxday xogta dadka magacyadooda sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca oo aan magaciisa la magacaabin. Wasiir John Healey oo ka hadlayay baarlamaanka UK wuxuu bixiyey raaligelin rasmi oo ku wajahan dadkii xogtooda sida kamaa loo faafiyey, wuxuuna yidhi: "Waxaanu ka xunnahay in la ogaaday qaar ka mida magacyada dadkaas, islamar ahaantan lagu arkay baraha bulshada, si gaar ah Facebooka." Wuxuu sheegay in sababta arrintan u dhacday ay ahayd warqad xogeed si khaldan loogu diray nidaam aan rasmi ahayn oo ka dowladda ka baxsan, taas oo ku tilmaamay khalad weyn oo wasaaradda ka dhacay.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa oo istuudiyahay la fadhiya wararkii ugu dambeeyey ee kumanaan qof oo Afqaaniyiin ah oo la sheegay in si qarsoodi ah loo geeyay UK ayuuna nala socodsiinayay. Weli halka aad naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladda dalka Koonfur Afrika ayaa dadka ajaaniibta ah ee aan sharciga haysan ee ku nool dalkaasi ka dalbatay in ay dalka isaga baxaan. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dadkaasi loogu baaqay inay si iskood ah dalka uga baxaan, haddii kale ay wajihi doonaan musaafurin iyo in mustaqbalka laga mamnuuco dalkaas. Haddaba musaafurintani sida ay u saameyn doonto Soomaalida halkaasi ku nool ayaan ka wareysanay Caamir Sheekh oo ah guddoomiyaha madasha qurba joogta South Africa, wuxuuna u waramay Caysho Siyaad.
Musaafiriinta ma aha keliya ee Soomaalida, balse waxaa jira kambeyn cusub oo hadda uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Koonfur Afrika, Leon Schreiber, kaasoo ugu magacdaray Operation New Broom ama xaaqinka cusub, taasuuna digniin ugu diray dadka muhaajiriinta ah ee dalkan u soo haajiray oo sharci la'aanta ah inay si iskooda dalka ooga baxaan. Haddii ay taasi dhici weysan, ay maaragtay wasaaradda ama dowladda ay musaafirin doonta kana mamnuuci doonta inay dalka dib ugu soo laabtaan.
Arrintan marka sidee u saameynaysaa Soomaalida sharci darrada ku joogta dalkaasi?
Runtii arrintan aad u saameyn mayso, inkastoo Soomaali badan oo sharci darre ay dalka joogaan 12kii sano oo lasoo dhaafayne Soomaalidu aan sharci rasmi ay dalka ka qaadan, laakiin alxamdulilah tirada ugu badan ee Soomaalida waa dad ku jooga sharciga qaxootiga iyo sharciga magangelya doonka ee Section 22 permitka loo yaqaano. Muddadii 12ka sano hadda u dambeysay aad ayay u adkeed in sharciga dalka la helo, laakiin Soomaalidu adigu waa dad dadaal badan, dadaalkaas ayayna ku mutayseen in in badan oo ka mid ah ay helaan sharciga. Tan labaad, Soomaalidu ma aha dalalka lamidka ah dalalkan hadda SADC ama ay ku bihoobeen ay ka soo jeedaan inta badan dal loo aqoonsan yahay inay caqalado iyo dhib ay ka jirto. Sahal laguma celin kara muwaadinka Soomaaliga, dalkana lama aqbalin, mana xasuusto taariikhda muwaadin Soomaaliya oo dalkan maaragtay si qasab ee looga tarxiilay. Marka aad u saameyn maysa Soomaalidu, laakiin waxay saameyn doontaa dadka ka soo jeeda dalalkan ku bahoobay iskaashiga horumarinta Afrikada Koonfureed ama SADC loo yaqaano, kuwaasoo u badan inta badan la celiyo, celitaankooda kadibna dib dalka ugu soo laabto.
Waqti kama dambeys ah miyaa loo qabtay dadka dib loo celinayo sharci la'aanta ah?
May walaalo, waqti sharci darro looma qabanin oo processka tarxiilka ama dadka dibka loo celinayo waa mid socdo. Cadaadiska wasiirkana wuxuu ka imaaday culays uu wajahayo iyo baaritaano ku aadan in malaayiin lacagta dalkani ay ku baxdo dadkan la musaafurinayo oo sharci darrada ah, kuwaasoo gawaaridii lagu tarxiilay oon dalka kusoo noqon ayaguna iskooda dib ugu soo laabto. Sanadkii hadda naga tegey ee sanad xisaabeedka 2024 2025-ka ayaa tiradii ugu badneed ee musaafur muhaajiriin dalkan laga tarxiilay, taasoo kor u dhaafaysay 46,898 oo dalka dib looga celiyay, kuwaasoo u badnaa dadkan kasoo jeeda. Marka caqabadaasi liajligeed iyo tiradii oo kor u kacday iyo sanadkii naga tegey oo maaragtay tiradii ugu badneed ee dalkan oo kor u dhaafaysa 47,000 oo soo galooti ah sharci darro dalka looga celiyey ayuu wasiirka uu oga dhiganaya priority inay tani u tahay, laakiin ma aha mid saameyni doonta Soomaalida.
Maxaa marka idinka idinkaga qorshaysan arrinkan ka jaaliyad ahaan?
Runtii haddii aan nahay jaaliyaddu, waa ina waxaan ku boorinaa muwaadiniinta Soomaalida, maadaama ay yihiin dad shaqaysto oo ganacsada ah, dal aan dalkaaga ahayn aadan ku joogi karin sharci darro, inay inta badan culays saaraan inay helaan waddooyin badan oo sharciyada lagu helaa jiro. Laakiinse waxaan ku boorinaynaa oo kaleeto, hadday suuragal tahay, dalku safaarad ayuu leeyahay, inay sharciga Soomaaliga qaataan. Baamisyo noocyo badan ayaa la helaa ayagoo maaragtay saarani karo si ay ugu shaqaystaan intay sharci darro dalka ku joogi lahaayeen.
Kaasi waxa uu ahaa Caamir Sheekh, guddoomiyaha madasha qurba joogta dalka Koonfur Afrika, oo Caysho Siyaad ugu waramayey ajaaniibta sharci la-aanta ah ee dalkaasi oo loogu baaqay in ay iskood dalka uga baxaan. Markana wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegtay inay bilowday qorshe ay dooneyso inay wax kaga qabato saameynta isbeddelka cimiladu uu ku yeeshay dugsiyada waxbarashada, gaar ahaan kuwa waxyeeladu ay kasoo gaarto dabaylaha iyo daadadka, kuwaasoo haatan durbe waxyeelo gaarsiiyey dugsiyo dhowr ah oo ku yaala deegaano kala duwan. Wasiirka waxbarashada Somaliland Ismaaciil Ducaale Yuusuf ayaa sheegay in qorshahan loogu gol leeyahay in manhajka waxbarashada dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe lagu daro qaybo cusub oo ka hadlaya isbeddelka cimilada. Wariye Saleebaan Saxansaxo ayuuna wasiirku u warramay.
Runtii wuxuu ahaa barnaamij lagu daahfurayey isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku yeelato iminka ay ku yeelanayso dunida oo dhan. Wuxuuna u ahaa barnaamij ay ka shaqayn doonaa sidii dadka looga wacyigelin lahaa, manhajkeena iyo waxbarashada looga qaybgelin lahaa in ay isbeddelkan cimilada iyo saameynta ay ku yeelato dhulkeena, taasoo ay kasoo qayb galeen hay'ado badan iyo saddex wasaaradood oo wasaaradda waxbarashada hogaaminayso, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda dhulka iyo guryeynta iyo hay'adda NADFOR oo iyaduna ka shaqeysa aafooyinka, ka hortagga aafooyinka.
Marka sidee buu barnaamijkani ula xidhiidhay dhinaca isbeddelka cimilada iyo waxbarashada?
Waxaan ognahay haddeerta muddooyinka ugu dambeeyey isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqda, dhulkii oo nabaadguur ku dhacay, dhirtii oo la gubayo, meelihii kaymaha ahaan jiray oo iminka isu bedelay dhul saxara ah oo kale ah oo semi desert isu wada bedelay, meelihii biyuhu qaban jireen oo aanay jirin biyihii oo iska soconaya. Arrimahaas oo dhan waxay noqonayaan arrimo aanu doonayno in dadka lagu wacyigeliyo qaabkii ay u ilaalin lahaayeen dhirtooda. Barnaamijkeena wuxuu ka tari doonaa wacyigelinta dadka iyo in dhalinya carruurta soo koraysa iyo jiilka soo koraya ay ogaadaan muhiimadda ay leedahay in dhir la beero, in la eego, in manhajkiina lagu daro oo waxbarashada lafteedu ay qayb weyn ka noqoto, dadka si guudna dadka loo wacyigeliyo. Hadday ahaan lahayd wasaaradaha in la khuseyso ay kamid tahay matalan wasaaradda dhulka iyo guryeynta oo aanu doonayno inay dhisto iskuulo badan baa haddeerto dumay, aynu la soconnaa ayaamihii ugu dambeeyey oo aafooyinku ay dabayluhu iyo ay keeneen, si markaa iskuulo tayaysan oo dhismahoodu adag yahay oo la jaan qaada isbeddelkan cimilada dhacaya adduunyadana loo dhisi lahaa oo iskuulladaasina ay waxbarashadana uga qayb qaadan lahaayeen ayuu runtii wax weyn ka tari doonaa barnaamij.
Sidee buu dhinaca dhismayaasha la dhisayo ee iskuullada isbeddelka cimilada aad ugu xidhiidhin kartaan? Ma iskuulladii hore ee jiray baa la duminayaa oo aad doonaysaan kuwa adkaysi u yeesha isbeddelka cimilada, mise kuwa cusub ee la dhisi doono ee qorshayaasha ku jira baad doonaysaan inaad u samaysaan nidaam ay ugu adkaysan karaan isbeddelkan cimilada iyo dabaylaha iyo duufaanada dhaca?
Runtii horta barnaamijku waa barnaamij tijaabada saan sheegay. Barnaamijkuna wuxuu u yahay ibafur u yahay barnaamijyo badan oo insha Allah soo noqon doona oo iman doona.
Wuxuuna keeni doonaa hadhowto barnaamijkaasi in dugsiyada la dhisi doono waqtiyada soo socda in ay noqdaan dugsiyo la jaan qaada isbeddelkan cimilada isbedeleysa. Marka dugsiyadan haddeerto dugsiyo la duminayo dib loo dhisana ma jirta, waxa weeyaan qaabka ay dugsiyadan hadda socdeen.